Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo. Sportsiga laga hadalhayo ayaa guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray FIFA Club World Cupka. Si guud ayaan u eegi doonaa kulamada caawa ilaa iyo saqdi dhexe ciyaaraha jiraana waynu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay wararka suuqna kama marna hadalhaynta sportska ugu waaweyn, kooxdaada maxaa ka cusub oo barnaamijka gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Intaan haddii aad isla soo gaarnay, ha ka iloobinin in aad subscribe saarto, like-tana sidoo kaleeto siina share garay si asxaabtaada ay u gaaraan muuqaalada. Commentigana ha ka iloobin aragtidaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno barnaamijkiini subaxnimo. Ciyaarihii la ciyaaray ayaa horta si guud u fiirin doonaa. FIFA Club World Cup, kooxda Inter Miami iyo Palmeiras ayaa habeenkii xal ahaa kulan cajiibo leh ay wada ciyaareen. Gruubkoodii A ayuuna ahaa. Ugu dambeyna labadooda ayaa isla soo baxeen. Ciyaar 2 gool iyo 2 ay ku dhamaatay. Waa mid madadaalo badan. Waxa waaye ciyaaraha diiqyeerka la daawana, waxa waaye highlight kale iska fiirsada waay. Ciyaarta caadi ma ahayn. Xitaa Inter Miami ayaa laba gool ka hormartay daqiiqadii 16aad iyo daqiiqadii 65aad, 2-0 ayayba lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Miami, laakiin 8 daqiiq gudahooda ayay Palmeiras laba gool ay la imaadeen, taas oo ay ka dhigan tahay marka labadani kooxood inay si automatical ay usoo baxeen. Messi iyo Suarezna way ay usoo baxeen wareegga 16-ka. Marka haddiiba wareegga 16-ka aad iskeentay, xoog weyn ayaa tahay. Waxaa kaaga horeen meeshaasna waa xoog weynayaal. Marka Inter Miami oo martigeliyaal ahaan ay u yihiin FIFA Club World Cupka xilciyaareedkani, iyaga ayaana kaalinta labaad ayayna kusoo baxeen, oo koowaadna waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Ciyaartaasna 2 gool iyo 2 ayayna ku dhamaatay. Messi wareegga 16-ka ayuuna iskeenay. Laakiin mid ka mid ah ciyaarihii ugu madadaalaha badnaa ee FIFA Club World Cupka la arkay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Porto. Waa ciyaara 4-4 kusoo dhamaatay ayay noqotay. Labadani kooxood way isla hareen, laakiin si sharaf leh ayay ku hareen. Xalay ciyaar may ciyaareen he. Al Ahli gool dhalays, waa laga bareejinaa, way dhalinay, war afarta gool Al Ahli way ku hormaraysay, waa laga keenayay. Si kastay taa labadood kooxood midkood dee badilahaya xataa way ku adkaa lahayd, sababtoo ah labada kooxood oo gruubka ka soo baxeen min dhibco way kala qaybsadeen, shan shan dhibcood ayayna la imaadeen. Marka labadani kooxood si sharaf leh ayay ku hareen. Al Ahli siday u ciyaaraysaa, war kooxaha Yurub haddii laga horkeen lahay kooxdan innaba caadi maaha. Weerarkoodu waa zaid, laakiin difaaci baastamir ka yihiin maahane. Sida kaleeto kooxda Al Ahli dhankan Egypt ka tirsan innaba caadi maahan. Ciyaartoodna 4-4 ayayna kusoo dhamaatay. Sidoo kale waxaa jireen kulamada la ciyaaray. Atletico Madrid iyagoo guuleysteen ayay iska hareen. Botafogo ayay ka adkaadeen 1 gool iyo 0. Daqiiqadii 18aad Griezmann ayaa shabaqa u gaarsiiyey, laakiin waxay u baahnaayeen 3-0 in ka badan ayay u baahnaayeen si ay usoo baxaan xalay, laakiin way u suurtogeli weysay. Ayagoo lix dhibcood la imaadeen ayay iska hareen kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid oo hogaamiyo macalin Simeone. Lix dhibcood ayayna gruubkaasi la imaadeen. Si kastoo tahay, labada kooxood ee soo baxeen gruubkaasna waa isla ciyaareen, oo aan dhehe Paris Saint-Germain 2 gool iyo 0 ayay ku adkaatay. Ashraf Hakimi iyo Kvaradona ayaa goolasha u dhaliyeen. Paris waxa waaye way xaqiijisteen sidaasi, Parisna way ku soo baxeen. Marka waxaynu fiirin doonaa group A iyo group B yaa soo baxay. Group A, Inter Miami iyo waxaa soo baxeen iyo Palmeiras. Palmeiras ayaa koowaad ku soo baxday, Miamina labaad ayay ku soo baxeen. Porto iyo Al Ahli waxa waaye gurigood ayaana loo celiyey. Sidoo kale group B waxaa soo baxeen Paris Saint-Germain oo lix dhibcood la imaatay, shan gool. Botafogona lix dhibcood ayayna la imaadeen. Atletico Madrid lix ayay la imaadeen, laakiin laba gool kale haddee la imaan lahaayeen, waxa waaye ama saddex gool haddee la imaan lahaayeen, way ay soo bixi lahaayeen, laakiin way suurtageli weysay, gurigood ayaana loo celiyey. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Kulamada caaba la ciyaari doonana barnaamijyadeena qeybaha ugu dambeeya ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaani wararka ciyaaraha aynu isla eegno. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea qorsho waxay wadaa oo ah in ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Garnacho, ha Garnacho, in kooxda Manchester ay ka qaataan oo Christopher Nkunku ay ku wareejiyaan ayayna doonaya kooxda kubadda cagta Blues. Blues horta garabkan haddii soo qaataan wuu anfici karaa ninkan. Hadduu Chelsea imaadana boos joogto wuu ka heli karaa. Haye taageera Chelsea, Garnacho midin anfaca? Sancho wuu idinka tagay, bandhig fiican ayuu ku sameeyey kooxda Chelsea, inkastoo 50 uu ahaa, laakiin Garnacho hadduu imaado Madueke wuu idinka fiican yahay. Runta haddii la isku sheegay, Garnacho waa nin xawaareeya dhaliya, inkastoo ninkan waxa waaye kabadbadiis uu yahay waxyaabihiisa, laakiin Garnacho kooxda Chelsea wuu anfici karaa ayaan leeyahay. Qorshahan kabaran Chelsea aad wadatiin, Manchester Nkunku haddaad ku wareejisaan oo Garnacho aad ka soo qaadataan, Midan anfaca kooxda kubadda cagta Chelsea Garnacho. Haye, yaa la gaaday marka haddii tan ee dhacdo lacala yaa la gaaday? Bal commentiga kusoo qora. Blues qorshahaasi ayay hiigsanayaan inay kusoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho, laakiin waxaa lagu leeyahay Nkunku qorshaha uguma jirto in Manchester United, micnaha ahmiyad ma siinaa United inuu ku biiro, laakiin qorshaha Chelsea ayaa gadaal ka riixayso, sida xogta aynu ku heleyno, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Manchester haddii aynu fiirno, Mbeumo waxaa lagu leeyahay Manchester way qaadan kartaa ee way igu cadcadda inay qaadato kooxda kubadda cagta Manchester United. Page-ka BBC da ayaan ka aqrinayaa oo 8 hour xalay ayay soo bandhigeen. Xitaa Fabrizio Romano page-kiisa waan ka haray, waan ka arkay. Wuxuu leeyahay Manchester waxay hadda improve gareynaysaa, micnaha dalab hore waxa uu jiray oo Mbeumo laga soo diiday 45 ilaa ay 10 milyan ay gadaal ugu dari doonaan oo 55 milyan gaaraya, laakiin Brentford way ay diiday lacagaha soo badi ayaa la leeyahay Manchester, sababtoo ah Cunha ayaa 60 milyan ku qaadateen, sidee Mbeumo gool dhaliye ah intaas lacaga idinka siinaynaa? Way xanaaqeen kooxda Brentford. Marka hadda Manchester waxaa lagu leeyahay lacaga ka badan, lacaga 60 milyan ka badan ayay kooxda Brentford ku wareejinayaan sidii ay kusoo qaadan. Micnaha dalabkii hore ayay qurxinayaan, lacaga 60 milyan ka bilaabanayaan oo kor ah ayay Manchester United Brentford horgeyn doonaan si ciyaaryahankani ay usoo qaataan. Marka Manchester way ku far adeegaysaa ninkani Cameroonska oo bidixlaha oo weerarka kooxda Brentford ka ciyaara, asigoo koox yar ayuu 20 gool u dhaliyay. Marka Manchester haddoo imaado ninkan muxuu ka qaban karaa? Ayay taageera Manchester, ninkan waa had kusii dhawaanaysaan Mbeumo, lacagaha hadda waa qurxinaysaan, 60 milyan ka badan ayaa bixinaysaan sida hadda la leeyahay, ama 60 milyan toos ay u dhiibayaan, lacaga kale ayay gadaal kaga dari doonaan, laakiin hadda dalabka way qurxinayaan siday Brentford ay kaga dhaadhiciyaan ayaana la leeyahay, sida majaladaha idil ay soo qoreen. BBC da ayaana dhankeeda kasoo xiganaynaa. Isla wararka Manchester haddii ayna sii joognana, waxaa lagu leeyahay Manchester waxay doonaysaa Mbeumo haddii ay gacanta kusoo dhigaan Nkunku inay soo qaataan ayay doonayaan. Shabakada Sun ayaana kasoo xiganaya. Manchester qorshaha ayayna ugu jirtaa in ay isla soo qaataan ninka lagu magacaabo Nkunku iyo ninka Mbeumo, labadoodaba inay isla soo qaataan ayayna doonayaan. Marka wuu u dhaarsan yahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, wuxuu doonayaa in kooxdiisa xagaaga dambe uu dhiso, waana fursadda ugu weyn Premier League kooxda haysato waa Manchester United. Xagaaga dambe chance ugu weyn ayay haystaan ee ku qaadi karaan xitaa Premier League, sababtoo ah tartamada gudaha Premier League laga dheeli keli ayay ciyaarayaan, kooxaha kaleetana tartamo kale ayay ku jiraan. Marka Manchester xagaaga dambe haddii ay isku helaan Nkunku, Brent, ninka lagu magacaabo Mbeumo oo Cunha soo qaataan, Manchester xagaaga dambe looma geli karo kooxdan, iyada waa xoog badnaan doontaa. Marka Manchester waxay doonaysaa in ay aad isku sii dhisaan, sida xogta aynu ku helayno, The Sun ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka kale ciyaaraha, waxaa qeyb ka ah oo halka haddan ugu jeedo dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Chelsea waxay quudareynaysaa ayaa lagu leeyahay in ay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Murillo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Waa ninkaani qad difaac dhex ayuu ciyaaraa, laakiin kii ayayba haystaane Colwill isku position yihiin, laakiin waa xanta ugu dambeyso oo Caught Offside ay soo warinayso, inkastoo Nottingham Forest ee ciyaaryahankani ku qiimeynayso 92 milyan ayay ku qiimeynaysaa, dheedheel maaha. Marka ciyaaryahankan qaabka loogu soo qaadi lahay kooxda Nottingham Forest aad bay u adkaanaysaa Chelsea, laakiin way quudureynaysaa ayaa lagu leeyahay xidigani, sida shabakada 90 Minute ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa loo sheegay haddii ayba doonayaan Rodrygo Goes waa inay 90 milyan ay bixiyaan. Haddii aaba doonaysaan ciyaaryahankan inaad qaadataan, lacagaas keliya ayaa idinka xiga, sababtoo ah Real waxay ogaatay Rodrygo inuu fursad siinayo in uu ka tago kooxda kubadda cagta Madrid, kooxo kalena uu doonayo inuu ku biiro gudaha Premier League, weliba Arsenal ayaa la leeyahay. Marka fursadaani hadiiba ay soo baxdo, Real Madrid way ogaatay, iyadana waxay leedahay Rodrygo ma baxaysaa, kooxdii doonaysa 90 milyan intaas soo dhigaan. Marka Real Madrid in ciyaartooy beebeen aad ugu qaadato taas kaama yeelaysa. Haddii lacaga badan ciyaartooy ay kusoo qaataan Madrid, ciyaartooy haddii ay fasaxaan lacaga badan lay ku fasaxayaan. Marka Arsenal haddii ay doonayaan Rodrygo inay soo qaataan, lacagaas ayaa kaga xigta ayayna leeyihiin. Daily Express ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah page-ka Fabrizio Romano. Haddii ayna tagno, "Here we go" ayuuna leeyahay, coming soon, saacadaha soo socdo ninka lagu magacaabo Theo Hernandez wuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Al Ahli, wax walba waa la dhammaystiray ayuuna leeyahay, laakiin iftiinka cagaaran in ninkaana loo muujiyay ama la sameeyo ayaa. Iftiinka cagaaran macnaheedu waxay kala jeedaa in labada kooxood ay isfahmaan xidigan ku biiritaankiisa Al Hilaalna.
In ay sii fududaa doonto. Marka coming soon ayuuna leeyahay, here we go, wax walbana dhammaystir ayayna u egyihiin ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ciyaaryahanka Mason Mount page-ka Romano ayaana kaga jeedaaye, qorshaha uguma jiro inuu hadda ka tago kooxda Manchester United, sababtoo ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayeen kooxda Villa in ay doonaysa ciyaaryahankani inay soo qaataan, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Mount qorshaha uguma jiro inuu ka tago Manchester. Diiradda wuxuu saari doonaa sii joogitaanka kooxda Manchester United si pre-seasonka ugu ciyaaro kooxda Man United, season fullna xagaaga dambe inuu la qaato ayuuna doonaya, maadaama ninkani dhaawacyo oo hareeyay xagaagii hore, sida hadda xogta aynu ku heleyno Romano page-kiisa ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo hadda transferka haddii dhankiisa aynu ka baxno, waxaa lagu leeyahay Liverpool xaalad kale ayaa soo wajihi karto. Waxaa xaaladaasi ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate. War Liverpool waxaa la yaabanahay xidigaha maxay ugu tagayaan oo qandaraaskooda inay dhamaystaan ay u jecel yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay Ibrahim Konate contract ugu dambeeyay Liverpool ay usoo bandhigtay wuu ka biidiiday ayaa lagu leeyahay. Waa ninkan reer France difaac dhex ugu ciyaar waaya. Haddana Real Madrid waxay doonaysaa cagaag dambe inay free ku qaato. Arnold ayaan ogeyn inay free ku qaadanayso maho. Hadda Ibrahim Konate contract la hordhigay waa uu diiday. Lacag mushaar badan ayuu rabaa. Van Dijk mushaarkoodii Salah ayaan in liisiya ayaa doonaya ayuuna leeyahay. Marka Liverpool haddoo ninkan gacantooda ka fakadana, khasaare kale ayay ku noqon doontaa xagaaga dambe inuu free ugu tago. Marka hadda intuusan seasonka xirmin, suuqa iibsiga September loo xirmaa, waa inay iska iibiyaan oo bedelkiisa ay raadsadaan. Guehi inay soo qaataan ayaana loo badinaya isla seasonkan. Marka Ibrahim Konate wuu ka diiday in uu heshiis saxiixo, wuxuu doonayaa 12-kiisa bilo inuu dhammaysto, xagaaga dambe free uu tago. Marka Liverpool mar kale ayay khasaare ku noqon doontaa haddii tan ay ku dhacdo Konate in uu sii joogo seasonkan, xagaaga dambena free ugu tago. Taas ayayna kusii dhawaanaysaa, sababtoo ninkaani waa uu diiday. Liverpool waa marka inay iska iibiyaan xiddigaani, sida The Guardian ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada waxaa qayb ka ah Rico Lewis. Waxaa lagu leeyahay oo Manchester City u ciyaaro, ganaax hal kulan ayuu ku seegay habeenkii dhawey, soo maha? Kulankii ugu horeeyay ayuu ninkan casaan foolxumo ah u qaatay, xidig ayuuna si gardaro leh oo micnaha tackle adag u saaray. Dhankan iyo dibashiliinka FIFA biribiriyadooda waxay leeyihiin ninkaan hal kulan maba ahaan, laba kala hayo ha loogu dara ayayna leeyihiin, sababtoo ah si ula kac ama si oo ciyaaryahanka halis uu ku geli karo, uu ku jibin karo ayuuna tacklekaas ku sameeyay ayaa leeyahay. Marka Rico Lewis laba kulan ganaaxa ayaana garka loo sii gelinaya, taasoo ka dhiganta marka saddex kulan inuu ka maqnaan doono. Kulan hore wuu qaatay, kulanka ugu dambeeyay Juventus waa maqnaan doonaa, wareegga 16 kulanka ugu soo horeeya Manchester City wuu ka maqnaan doonaa, haddii ay usoo baxaan ayuu u ciyaari doonaa. Marka Rico Lewisna ganaax kale ayaa garka loo geliyay ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda Enzo Maresca way cawaadaan, cawaad ayay ka taagan tahay, sababtoo ah waxay leeyihiin war heerkulka aad buu u kululay, ma tababaro karno, tababarkeena xitaa full ma u qaadan karna ayayna leeyihiin. Wax yar haddii tababarno, nasiino yar ayaa qaadanayna, wax yar haddii tababar, nasiino yar ayaa qaadanayna. Marka dhibaato ayaa noogu tahay ayayna leeyihiin, sababtoo ah kuleelka Mareykanka laga sheeganayo kooxaha Yurub dhibaato ayay ku tahay. War kooxaha America aad bay u yaqaanaan, waa la yaab kooxaha America, hal koox America laga badiy ma jirtee, kuwa Brazil waa kuleelkay la qabsadeen. Marka kooxaha Yurub dhibaato ayay ku tahay ayaa lagu leeyahay. Dhankan iyo Mareykanka markay tahay, qorax kuleel ayay ciyaarayaan, qorax kuleel ayay tababaraan, marka dhibaato ayay ku tahay. Inkastoo Chelsea ay ciyaari doonto caawa saqda dhexe, xilliga salaad subax agteeda ayay ciyaari doontaa oo 10-ka saac meelahaas ay ciyaari doonto, laakiin kulankii tababarka isku diyaarinaya kooxda Tunis waxaa lagu leeyahay Blues waxay leedahay heerkulka 37 degree centigrade ayay gaartay, aad bay u kulushahay. Marka dhibaato ayay nagu tahay, Maresca cabaad ayuu ku jiraa, tababarka saa aan ku qaadano waan garan la'na ayayna leeyihiin isku diyaarinta kulanka Tunis. Marka ninkan asaa isku adkeeyey kulankii Flamengo, hadduu shaxdiisii oo line upkii kulanka koowaad kusoo geli lahaa oo guuleysan lahaa, wareegga 16 jaa wuu joogi lahaa, laakiin asaa isku adkeeyey. Maresca ceeb ayay ku noqon doontaa haddii uu caawa ka haro. Marka cawaadka wax mataraaye, is adkay ayaan dhihi lahayn Chelsea, wareegga 16-ka iskeen oo kaalinta koowaad xitaa inaad kusoo baxday waa inaad ku dadaashaa si kooxo waaweyn aad iska ilaalisaa. Marka Maresca cawaadkiisa Chelsea dhegaha ma ka maqlaayana, waxay rabaan inay guuleystaan, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, ciyaaryahanka difaac ugu ciyaara kooxda Madrid Asensio, war ninkaani Ramos caadi waani ayaa idin dhahay markuu barnaamijkan kii ka horeeyay ayuu ahaa umaleynaa. Ninkani kulankii ugu dambeeyey casaan ayuu qaatay, casaan aan loo baahnayn. Marka Alonso wuxuu leeyahay ninkan waa da'yar yahay, waa micnaha qaabka uu ciyaara waxaad moodaa ninkaani in uu wax ku furan yahay adiga ororod iyo waxyaabahaasi.
Sababtoo ah nin degan oo banooni akhrin kara ayaa la rabaa maho. Alonso iyo Thibaut Courtois waxay leeyihiin ciyaaraankan Alonso siiba macalinka ninkaani waan la hadli doonaa, wax fiican ayaan u sheegi doonaa ayuuna leeyahay. Macnaha in uu saan iska bedelo, sababtoo ah dhibaato ayay ku tahay hadda inaa casaan qaadatid kooxdaada FIFA Club World Cup ayay ciyaaraysaa, horyaal ma la ciyaaraya meeshaan. Hadduu ciyaaryahan muhiim kaa maqnaado kulamada xiga waxa waaye dhibaato ayay kugu tahay. Marka waan la hadli doonaa ayuuna leeyahay ciyaaryahankan in uu sidan iska bedelo, casaanka uu qaadanayo kooxdan uma roono, asigana nafs ahaantiisa uma roona ayuuna leeyahay, sababtoo ah waa nin da'yar. Xilligan hadduu casaan barto waxa waaye mustaqbalkiisa ayay dhibaato ku tahay ayuuna leeyahay Ramos, ninkii lagu magacaabay Xabi Alonso, sida hadda xogta ayna ku heleno. Dhanka kale wararka sidoo kale waxaa qayb ka ah John Evans Manchester United ayuu sii joogi doonaa. Haddii kubadda cagta uu ninkan ka fariisanayo, Manchester ayuu shaqo kasii qaban doonaa ayaana lagu leeyahay, sida hadda laisku raacay. Ninkani waa da'diisa 41 jir waa. Marka Manchester ninkaani dhanka ciyaaraha uu ka fadhiisanaya, laakiin shaqo ayayna Manchester ay siin doonaan ayaana lagu leeyahay, sida hadda xogta ayna ugu jeedno. Bal barnaamijka intaan ka bixin, ha warbixintan ayaa ii hartay. Ninkii Jadon Sancho ahaa waxaa lagu leeyahay Juventus ayuu kusii dhawaanayaa, sababtoo ah Juventus ayaaba qorsho waxay wadaaba Manchester in laba ciyaaryahan mid ka mid ah heshiiska Sancho ugu imaan lahaa Juventus inay qayb ka dhigto. Ma dooneyso Juventus inay lacag ka baxdo. Sancho nasiya, Douglas Costa iyo ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic midkood qaata ayaa la dhahay Manchester United oo heshiiskan qayb ha ka noqdo. Marka kubadda Manchester ayay hortaalaa, iyaga ayaana laga sugi doonaa. Juventusna qorshahaasi ayayna keentay. Marka Manchester United keeba idin roo, marka labadan cidig midkood qaata ayaa nila dhahee, kee qaadan lahedeen Manchester? Marka warbixinada waa iga dhamaadeen. Ciyaaraha la ciyaari doona caawa ayaana dulmari doonaa, oo caawa 4 sac waxaa ciyaari doonaan Boca Juniors iyo kooxda kubadda cagta Angel City. Labadan inay isla hari doonaan ayaa u malaynaya, sababtoo labada kooxood Benfica iyo Bayern ayaa gruupkan u badnaa doonta. Horta Bayern way soo baxday, Benficana lix gool ayay wadataa, sababtoo ah inay soo bixi doonto ayay u badan tahay. Benfica ma Bayern toddoba gool ugu badin karto? Waa maya. Marka labadan inay soo baxeen, Benfica inay soo raacda ayaana loo badinaya, sida hadda xogta inuu ujeedo. Chelsea waxay ciyaari doontaa caawa 10-kii saac, waa xilligii salaad subax agteed ayay ciyaari doontaa, saqda dhexe waa ciddii fiirsanayso. Waa kale kooxda Tunis ka tirsan ayay la ciyaari doontaa oo Esperance lagu magacaabo. Flamengo iyo Los Angeles, Flamengo hore ayay usoo baxday, Los Angelesna isla waqtigaas ayayna ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jira, wixii kusoo korona barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Asxaabi, channelka noo like gareeya si muuqaalka meel sare uu u gaaro, asxaab badanna channelka igu soo ximaan ayaa rajayn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga leh aad ku daawateen, siina share gareeya. Dhanka kumatay aragtidiina waa inoo muhiim. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.